Rasaasta laga goosanayo, askari markuu dhaqaaqo shidaalka laga goosanayo, askari markuu dhaqaaqo biyaha laga goosanayo, raashiinka laga goosanayo, isgaarsiinta laga goosanayo, gurmadna aan lahayn, haddii lasoo weeraro ama weerar uu galo, anigu ma hoggaamin karo, yidhi. Ciidanka Eritrea ka yimaaday bartaasay joogaan dhammaan, anigu mas-uulka ma ahi. Anigu 125 qofood hal horin ayaan iswadannaa, snaybaro wata, jugta culus wata, ma fahmaysaa? Bannaankaasaana ka istaagay, gurigaygaan ka joogaa. Markaasaa waxaa lagu yidhi, amarka qaado, ciidamadaasi wad, dagaal geli, haddii kale darajada ayaa lagaa qaadayaa. Wuxuu ku jawaabay, saraakiishii joogtay way daawanaysaa dabcan, wuxuu ku jawaabay uu yidhi, anigu darajadan Xasan Sheekh Maxamuud ima siinin, darajadan waxaa i siiyey Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, isagaa ii xiray oo madaxweyne ah, waxaana la iigu xiray qarannimo iyo nidaam seerjitada uu leeyahay, sharciga inaan ku dhaqmo. Sharcigana wuxuu tilmaamayaa ciidanka inuu macnihii saadkiisa uu haysto, sirdoon uu isku hadlayn karo uu haysto, dee ciidan dowlad buu u dhiman karaa una shaqayn karaa. Laakiin sidaan aragnay oo ciidanka loo laayay kumanaan annagoo ah, dee anuu ciidan saas kuma hoggaamin karo, yidhi. Xasan Sheekh Maxamuudna darajadan igama qaadi karo. Marka haddaad ku hanjabteen Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha darajaduu kaa qaadayaa, hadda darajadan anigu Xasan Sheekh ima siinin, Maxamed Cabdilaahi Farmaaja i siiyey, gurigaygaana aadayaa. 125 qof ayaan iswadannaa ururka macnihi horinteenna, waxaanu ku sugaynaa, buu yidhi, Farmaajo intuu ka imaanayo. Maalinta Farmaajo kursiga uu soo fuulo ciidan markaasaan hoggaaminayaa, buu yidhi, Farmaajaana ku sugaynaa meeshaan. Sidaa markuu yidhi sarkaalkaasi, waxaa lagu yidhi, waryaa, digtoonow. Macnihi askariga sarkaalka ma og tahay, sarkaalka ka sarreeya digtoonow uu dhihi karaa. Waxaa lagu yidhi, digtoonow, amar qaado, amarka dambaraac waay, ma og tahay? Digtoonow marka la yidhi, digtoonowdiina ma aqaanuu yidhi. Waa uu baxay, Cabdibilihiisuu ku soo dhacay. Marka wiiw wuxuu yimaaday gurigiisi, checkpointi baa macnihii ka soo horreeya. Waa marka loo diraayo ciidamadan weerari doonaa. Ciidamadan weerarayay oo ma arkayse nabad sugidda ah oo Habargidirta u badan, markii la weerarayay laba option baa la siiyey ciidanka. Waxaa lagu yidhi, ninkan idinkoon la idin dareemin, dharcad ahaan aad iska dhigteen, u gala, bug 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 kusoo siiya. Haddii taasi ay suuroobi weydo oo sidaasi aad ku dili kari weydaan, haddii sidaasi ay suuroobi weyso, markaasi weerar kusoo dila. Sidaasay ahayd. Ciidankii way soo baxeen. Marka ninkan gurigiisii isagoo ku jira, checkpointi baa ka horreeya, soo maa? Marka ciidamada Eritrea lagu soo tababaray, qabiilkay doonaan ha noqdaan, waa dad aad u feejigan. Isla markii nimankan markii ay checkpointiga yimaadeen, ciidankii meesha joogay ee Eritrea lagu soo tababaray ee ilaalada qaran loo yaqaano durba waxbay uriyeen. Nimankan marka guriga soo weeraray inay galaan ay ku dilaan doonayay, uma suuragelin ee xabaddii ay meesha ka bilaabeen. Waa marka dagaalka uu dhacayo Boondheere. Rasaasta markay bilaabatay, ninkan marka nin xabad hadday dhawaaqdo dhufays kuma jiro, haddii goob dagaal la joogo, haddii guri la joogana guri kuma jiro. Dabeecadda uu lahaa sarkaalkan, Xabaddii markuu maqlay bannaankuu soo baxay, ganjeelkuu iska soo furay, lugtay kaga dhacday. Marka ee ninkan guriga hadduu ku jiro macnihi ninkan arki lahaynba, laakiin haddee malaga socdo, bannaanku yimaaday, xabadda lugtay kaga dhacday. Dhaawac fudud waay, adiga garabkana wax yar hoostiisii. Nimankii meesha weerar ku qaaday waa laga soo adkaaday, waa la soo eriyey. Ilaalo qaran kuwii Eritrea way dagaal kululyihiin, way soo buriyeen. Ninkan waa la qaaday, waxaa la geeyey cisbitaalka xoogga. Cisbitaalka xooggaa marka lagu dhammaystiray, maba daahinba, nin la daba jooguu ahaa. Ma maqashay weligaa darajo kuma daaho qofka loo dan leeyahay? Cisbitaalkaas xoogga waan ka hadla aniga, waxaan ku dhahay dadka shabaabka la dagaalamaya yaa cisbitaallada Xamar marka la keeno, Damujidiidu waxay u diyaariyeen tiim dhammaystiraaya. Horaan kuugu sheegay moogta sidii waay. Cisbitaalka xooggaa la keenay, meeshiyaa lagu dhammaystiray, maba daahinba. Waa kan marka ay gadoodeen ciidamada. Ciidamada waxay dhaheen ninkan annagu naga dhashay, qabiil ma ahan, ilaalo qaran weeye, waan u dagaalamaynaa, waan u aargudaynaa. Iyagoo raba inay u aargudaan oo ay dagaalamaan, waxaa u tegay niman la yidhaahdo Abgaal oo ninkan ku qabiila, odayaal ah. Markaasaa waxay dhaheen berri waan mudaharaadaynaa markaan annagu cadaalad aan soo weyno, walaalayaal, markaas kadib walaalkiina u aara haddaad askarta wada tihiin. Sidiiyaa lagu joojiyey ciidankan ilaalo qaran laleeyahy. Waatan marka shacabkii ay mudaharaadeen. Markii ay mudaharaadayeenna dhar cad baa lagu soo daadiyey. Waa kan haddana wiil kale lagu dilay, ma arkayse, xabada lagu riday dadkii shacabka ahaa. Marka horta yacni Aadan Biit ninka la leeyahay isagana waddadaasuu ku dhintay, Waddani buu ahaa. Sayid Calina waddadaasuu ku dhintay. Marka Soomaaliya ama macnihii maskiin iska dhig ama maskiin ha iska dhigin, Waddani oo dhan waa la dilayaa. Warka dhiman waan raacin doonaa. Nadiifo Qaran ayaan jaanis siinaynaa. Nadiifo, soo dhowow. Maanta tacsi ayaa taalla, tacsida ciidamada waa isdaba joog. Maxaa ku daraysaa?
Niyow, waa ku salaamayaa horta. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ina adeerow, tacsi waa dhaafsatano, waana masiibo ah waxaan socda, laakiin anigu waxaan la yaabanahay askarta. Waxaan dhahay ma asmaysan yihiin? Maxaa maqli jirta qof la dhaho qofkaas wuxuu qabaa wuu astaysan yahay? Haddayan astaysnayn, askartan way garanayaan sharciga, way garanayaan khatarta ku socota, way garanayaan waxa maalin walba ku dhacayo, waxa loo sheegayo, waxay tallaabo u qaadanayan. Waa la yaabanahay, laakiin waa naxdin, waana ugu talagalay Xasan Sheekh inuu dadka dhameeyo iyo waxa la shaqaystaaba, laakiin waa nasiib daro. Ninkaanu waa lasoo dirtay, intaasoo jeer baan sheegay, wuxuuna dadka ka dilayaa madaxa, madaxuu ka dilayaa si aan qofka qiimaha li ugu harin ay usoo haraan kuwo isagoo u shaqeeya iyo wax ku shaqaysta oo uu ku shaqaysto. Waana nasiib daro. Ninkaanuna dadkii qabiilka ku taageeri jiray ama dadkii u danaanin jiray, maanta ha ogaadaan Xasan iyo inta la shaqaysataa iyo dilaaloo dhami inuuyan lahayn iimaan, inuuyan aqoonin qabiil, inuuyan aqoonin wanaag, ee waxa keliya la isaga celin karaa ay tahay wadajir iyo gacmaho la isqabsado iyo nin walba oo khaa'ina, qoladuu rababa ha ka dhashay ama ha kaa soo jeedo miyuu kaa soo jeedin, oo loo midoobo. Because tan waxay tusaysaa dadkii damiirka uu siinaya Xasan u haystay in qabiil lagu haysto ama uu qabiil wax u tarayo. Xasan waxa uu madaxa ka dilaya oo laayay dhalinyaradii, because wuu ogyahay Xasan iyo nimanka la taliyaaba iyo inta ku shaqaysataaba dhalinyaradu hadday wax fahanto inaan dal la qabsan karin, inaan maaragtay hore loo socon karin. Maalintii askartii qiimaha badnayd ee Farax Qaroole iyo intii ka sarraysa la dilay ee aan qaylada bilownay ee ay noo haysteen inaan anagu necebnahay, inaan anagu shilin ku raadinayno, inaan anagu qabiil u haysano, haddii ay dareemi lahaayeen, askartuna na dhegaysan lahayd, waxa weeye maanta tan ma dhacdin. Bini aadankana ma aha indhaha dowladdu waa shacabka waaye. Dowladda laguu sheegayo waa shacabka, sirdoonku waa shacabka. Qofka bini aadanka ahi waxa banaanka ka socda iyo waxa dadka guuxooda ah waxa ogaan karaa waxa weeye waa bulshada iyo dadka aan dowladda ku xirrayn. Askarigu ma ogaan karo waxa bulshada dhexdeeda ka guuxaya.
Dowladdu si dhaba uma ogaan karto waxa bulshada dhexdeeda ka guuxay, because bulshadu markay meel isugu tagto xaqiiqday og tahay, waxbay falanqaysaa, waxbay dareentaa. In la dhegaystay marka mudnayd. Tani marka waxay tusaysaa, anigu waxaan leeyahay oo cod dheer ku leeyahay, war waxaan oo kale wax loo adkaysto maaha. Ciidanow, intaad hubka qaadataan, war Xasan iyo inta lamidkaa wax ka saara meesha. War Xasan iyo inta lamidkaa, kuwii hadda banaanbaxayay ee qaylinayay way yaqaanaan sida markii waddan nabad u socdo ama hore loo socdo ama maaragtay qaynayo sida qabiil loogu qayliyo oo meel dhismaysa loo burburiyo way yaqaanaan. Laakiin si cadow laysaga cesho oo dilaal laysaga qabto oo ninka madaxa ka guraayo oo dhalinyarada.
Waayo, Nadiifay, adoo raalli ah, telefoonka adoo waxyar u dhowaanayo codka. Dadkan hadda askarigaas sarkaalkaasi la dilay, kan kii ka horreeyey markii ciidamadu ay dhaheen waan u aaraynaa, laakiin odayaashii aa yidhi soomaan annagaa gelaynaya arrinta, idinku macnihii noo kaadiya. Sawtaa nafsadeeda qalad maa?
Ina adeer, meesha layska galaba oo dadkanu ay dee ka dhismilaayeen oo dhalinyaradan wax ka fahmilada oo aan ka hadlayo askartanu ay wax ka fahmilada waa odayada. War odayada iyo dowladdan waa isku mid. War meesha aynu ka dhismilanahay oo aynu hore uga socon lahayn waa oday dilaala oo dowlad la shaqaysa. War ma oday baa jira? Oday waa ninka aynu ku ba'nay oo ku hognay, waana ninka laynoo soo adeegsado markii la rabo in layna dabar gooyo, hadday dhalinyaro tahay, hadday qabiil tahay, hadday faamil tahay. Markii lagu rabo in lagu dabar gooyo oday inta lagu soo dilaa odaga lagu odagu jeebkiisu fiirsadaa. War odagan iyo dowladdan hal meela uga soo wada jeensta. Maantay waxa weeye oday la dhegaystaa ma jiro. Ninkii oday dhegaystaana waa mid kaloo khaa'ina oo maarata qabiilaysta ah oon wadani ahayn. Ilaa aynu ka gudubno dowlad khaa'imada iyo oday tuuga, wallahi inaynaa xoroobin. Anigu marka waxaan dhihi lahaa oday ha dhegaysanina. Ciidamadan la hadlaya kolley wax ma maqlaayaan ciidamadana, intaasaan la hadlaynay maalin walbana. Waa aragtaa hadda looma bajeedo kuwii hore oo dagaalami jiray oo maaragtay inventoryga ahaana waa kuwa aragtay lasoo baabi'iyey. Hadda markii kuwii muhiimkaa lasoo baabi'iyey, madaxdii iyo nimankii saraakiisha ahaa ee ciidankaas watay ee Ilaahay ka badbaadiyey baa xabad xabad loo tooganaya maalin walba. Marka